Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin, wabacd. Waxaan galabta shirkan jaraa'id u qabanaynaa, runtii waxaynu wada maqlaynay dhammaanteen maanta go'aamo ka soo baxay golaha xukuumadda, khaasatan ra-iisul wasaare Rooble, oo ay la joogaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood. Waxaan jeclay marka hore inaan shirkiga jaraa'id ku bilaabo mahadnaq runtii aada u ballaaran oo aan usoo jeedinayo dowladda Puntland oo halkan aan hadda weli joogo, shirkii ay qabteen macadka Heritage nagu casuumay, iyo sidoo kale shirarkii ka dambeeyey ama intii shirku socday runtii ahaa shir duceedyo lagaga wada hadlayo xaaladda dalku uu ku jiro iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa maanta aan dhegeysanay warkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo uu kaga hadlay in ay dowladdu ama xukuumadda gudagelayso doorashooyinkii, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isaguna ka hadlay inay dhacday in muxuu ahaa jawaab laga waayey dowladaha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii kale oo muxuu ahaa tabashada runtii ka muujiyey arrimaha doorashooyinka. Annagu midowga golaha midowga musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan, sidaynu ka warqabno, waxaanu shirar ku qabanay magaalada Muqdisho bishii Nofembar aakhirkeedii iyo bishii December bilowgeedii. Waxaanu soo saarnay go'aamo runtii ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo 18 qodob ka kooban, laakiin ay ugu weyn tahay saddex qodob oo laga muujiyey runtii walaac aada u ballaaran. Qodobadaas waxay kala ahaayeen arrinta ku saabsan guddiyada doorashada oo xukuumaddu ay samaysay, oo ay ku jiraan shaqaalaha dowladda rayidka, shaqaalaha rayidka dowladda, ay ku jiraan xubno ciidamada ka tirsan sida nabad sugidda, ay ku jiraan muxuu ahaa diblomaasiyiin iyo dad kale oo taageerayaal ah musharax madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo qodobada concernka laga muujiyey ka mid ahaa arrinta Somaliland oo doorashadooda magaalada Muqdisho ay ka dhacayso, oo ay ahayd in maamulka iyo habraaca iyo guddiyada iyo doorashadaasi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare mudane mxuu Cabdi Xaashi, oo isagoo ah xubinta ugu sarreysa ee la doortay ee kasoo jeeda Somaliland, ayna tahay isagoo la tashanaya haddii eeba ku xugmaayo siyaasiyiinta kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro iyo madaxda kale ee meesha gobollada ka soo jeeda, in ay qabtaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu haddii eeba ku xugmaayo habraaca dejiyaan oo guddiyada ay magacaabaan doorashooyinkaasi. Waxaa kaloo concern badani uu ka jiray arrinta Jubbaland, oo iyadana aanu caddaynay inay tahay maamulka dawliga ee ka jira Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Madoobe in maamulka uu doorashadaasi isagu uu maamulo, oo ay caddayd in aanay ogolayn dowladdu ama madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorashadaasi ay u dhacdo wejigii la rabay. Soo jeedintaa ka bacdi waxaanu gallay oo naloo soo jeediyey inaanu arrintaasi la dhexdhexaadiyo, oo waxaynu ogeyn madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu noogu yimi halkii aanu shirka ku qabannay, isagoo naga codsaday inaanu arrintaa aanu uu ka odayeeyo. Runtii waanu ka aqbalay. Ilaa hadda waktigaa jawaab saxa madaxweynaha naguma soo laabanin. Sidoo kalena bulshada rayidka ah noo yimi, iyaguna waxay naga dalbeen inay arrintaas dhexdhexaad ka noqdaan. Mandate baanu siinay. Dhinaca xukuumadda ayaa mar walba ka madax adeegay inay arrimahaasi furaan oo aqbalaan. Waxaa kaloo dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa ku jira Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid ahayd in la qabto doorasho wada ogol ah oo dadku runtii ay markhaati ka yihiin oo dhexdhexaada. Arrintaana aad iyo aad baan u bogaadinay, waa taageernay. Ugu dambeynna waxaa dhacay shirkan hadda Garowe la isugu yimi oo labeentii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka iyo siyaasiyiin iyo indhergaradba lagu kulmay. Intii shirka uu socday waxaa garab socday shir dacoodiyo ay ku tashanayaan madaxda dalku. Waxaa runtii aanu shir isugu nimi oo halkan ku shiray madaxda ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo saddexda state madaxdooda, Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Kadibna shir ayay annaga ay nala yeesheen haddaanu nahay midowga golaha midowga musharaxiinta. Waxaanu si qoto dheer aanu u falanqaynay arrimaha laga tabanayo doorashooyinka si ay dalka uga dhacdo doorasho xor oo xalaala oo wakhtigeedu ku dhacda.
Waxaana runtii laysla qaatay arrintaasi in la galo. Waxa aynu ogeyn saddexdaa qodobeen hadda sheegay in saddexdaba annagu aanu markaa markii aanu madaxda la kulanay aanu ka wada hadalnay, fikirkaygana ayna weydiiyeen. Waxaana markii dambe ay nala garteen in arrintaasi laga odayeeyo labada arrimood ee ah arrinta Somaliland oo ay joogeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo labaduba ah xubnaha siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaa la isla qaatay in arrintaa loo madax banneeyo doorashadaasi inay habraaceeda iyo guddiyadeeda iyo taladeedaba ay yeeshaan dadka Somaliland ka soo jeeda, iyadoo labadaa oday ay runtii hogaaminayaan. Arrinta ku saabsan guddiyadana waxaa la garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay si ay doorashadu dhexdhexaad u noqoto in laga saaro xubnaha nabad sugidda ah, kuwa shaqaalaha dowladda ah, kuwa musharax gooniya u xaglinaya, si doorashadu ay u noqoto doorasho dhexdhexaada oo xalaala. Arrinta Jubbaland, madaxdii markaa hawshaasi ku mashquulsanayd oo ka mid ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha guddoomiyaha golaha shacabkuba, arrintaa in loola laabto madaxweynaha oo Muqdisho ay aadaan oo ay go'aan iyo jawaab ka keenaan baa ballanku u ahaa. Muddo 3 cishaa bay wakhtigaasi qabsadeen. Waxa weeye waxaanu halkan u fadhinay oo aanu sugaynay oo aanan u anba bixin in arrimahaasi jawaab ka soo laabato. Waxaa aada iyo aad fajiciso noogu noqday oo lama filaan ahayd maanta inaan dhegaysanno war ah in prime ministerku uu yidhaahdo doorasha loo dhaqaaqayaa, haba yaraatee muxuu ahaa Axmed Qoorqoorna uu yidhaahdo jawaab baanu ka weynay madaxdii halkan noo soo dirtay. Arrintaasi nasiib daro, arrin maaha xaqiiqa ah, waa arrin xaqiiqada aada uga fog weeye. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor jawaab naguma soo celin, Mahdi Guuleed jawaab naguma soo celin, golayaasha kale raggii ka tirsanaya naga tegey jawaab nagumay soo celin. Balse waxaaban ku baaqnay in ay xafladda qaarkood ay ku soo laabtaan si aanu arrintii jawaab aan uga helno. Arrintaasina ma ay dhicin. Waxay ahayd arrin mufaaja'a oo la yaab leh in maanta hadalkaasi uu soo yeedho. Waxaanu sheegaynaa in yaraatee uuna diyaar u ahayn dalkan doorasho xalaala oo xor ah oo wada ogola inuu ka qabto. Waxaana taasi caddayn u ah intii howlahaasi socdeen oo dhan madaxweynaha qaranka wax jawaaba lagama hayo. Wuxuu uu aamusay, wax hadala oo hadda uu arrimaha ka sheegay ma ay jirto. Sidoo kale waxaa caddayn u ah xukuumadda hadda dalka joogta in ayna haba yaraatee dheg jalaqu siinin oo ay howlaheedii caadiga ahayd, iyadoo ay ka hadhay mandatekii madaxweynaha iyo dowladda dalka joogta muddo ka yar bil, ay ansixinayaan oo ay doonayaan inay safiiro ay magacaabaan oo aynu ku sigteen inay heshiisyo caalamiga ay galaan oo runtii ay u socon weyday. Taasi waxay daliil u tahay siyaasadda muxuu ahaa guracan ee ah laysu joojin maayo. Waxaan doonaynaa halkan runtii inaanu ka sheegno dalka waxaa mar walba loo baahan yahay nidaamkii dimuquraadiga ahaa ee ka hirgalay afartii sanaba in doorasho la qabto inuu sidiisa u socdo, u shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaanu annagu u taagannahay nabad, inaanu u taagannahay doorasho xora oo xalaal ah oo wada ogol ah. Wixii intaa khilaafsan runtii mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo doonaya inay maroorsadaan ama ay boobaan doorashada, taasoo aanay suurtagal ahayn ama aan la aqbali doonin. Runtii shirka jaraa'id arrintaas ayaan u qabanay. Waad mahadsan tihiin, wixii su'aalaana diyaar.